Ma ogtahay in ninkan uu ahaa nin iska tugsaday caadi ah, balse markii uu dhintay? Ogtahay in ninkan uu yahay ninkii ugu dacwada badnaa ee soo mara abid? Ogtahay inuu ninkan uusan seexan muddo 40 sano? Ma ogtahay in ninkan uu ahaa nin iska tugsaday caadi ah, balse markii uu dhintay lagu ogaaday sir la yaab leh? Ninkan magaciisu waa Kirta Digerman, waana nin u dhashay dalka Sweden. Waxaana la sheegaa inuu ninkan ahaa mid tugsada ah oo dadka tugsan jiray, badanaana wax lacagna haysan jireen. Balse ninkan markii uu dhintay waxaa la ogaaday inuu haysan jiray lacag gaaraysa 460 oo milyan oo dollar. Halka uu ka keenay lacagta, baaritaan dheer lagu sameeyey kadib, waxaa lasoo ogaaday inuu lacagta dadka ku tugsan jiray oo marba keedin jiray. Sababta u keedin jirayna ayay ahayd hooyadiisa oo ku dhacay cudurka kansarka inuu ku daaweeyo. Markii uu daaweyna, lacagta kusoo hartay oo masaakiinta asigoo kale ku caawin jiray, asigoona wax guryo iyo wax maal ah ku samaysan. Ogtahay in ninkan uu yahay ninka ugu timaha dheer adduunka? Ninka magaciisu waa Tran Van Hey, waana nin u dhashay dalka Vietnam. Waxaana la sheegaa inuu ninkan dhashay 1936-dii, tintiisana uu jaray waxay ugu dambeysay sanadkii 1959-kii. Wuxuuna ku guuleystay world recordka ninka ugu tinta dheer adduunka, wuxuuna geeriyooday sanadii 2010-kii. Haddaba su-aal: adiga timahaagaa jarto shimee kugu dambeysay? Ma ogtahay inuu ninkan uusan seexan muddo 40 sano ah? Ninka magaciisu waa Bawel Kern, waana nin u dhashay dalka Ruushka. Waxaana la sheegaa inuu ninkan ku jiray dagaalyahanadii u dagaalamayay dalka Ruushka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana la sheegaa in ninkan sanadii 1915-tii ay xabad kaga dhacday madaxa, taasoo sababtay inay neerfihiisa ay isdhaafaan, indhihiisana ay awood u yeelan waayaan inay hal mar isqabtaan, oo xitaa hurdo ay ka imaaweyso. Ninkaana waxaa la sheegay in muddo 40 sano ah uusan indhihiisa isku qabanin oo wax hurdaah uusan arkin. Haddaba macquul ma tahay in aad adiga laba habeen isku xigto aadan seexanin? Ogtahay in ninkan uu yahay ninkii ugu dacwada badnaa ee soo mara abid dunida? Ninka magaciisa waa Jonathan Lee Riches, waa nin u dhashay dalka Maraykanka. Waxaana la sheegaa inuu dacwooday in ka badan 2600 oo jeer. Tookadii ugu horeysayna uu dacwooday wuxuu ku dacwooday hooyadiisa, wuxuuna ka sameeyey lacag gaaraysa $20,000. Waxaana la sheegaa inuu ka dacwooday hooyadiisa, macalimiintiisa iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa. Guud ahaanna wuxuu sameeyey lacag gaaraysa.